Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa laba su-aal isku kaa raaciyo. Garaadka guud SSC, Garaad Jaamaca Garaad Cali, waxa uu sheegay dowladda Soomaaliyeed marka dagaalka Laascanood la joogo ay kaga daran tahay Somaliland. Marka 6 bilood kadib garaadka hadalkaasi maxaa ka keenay? Midda kale, Muuse Biixina muddo 2 bilood oo odayaashii dowladda Soomaalida ay dirtay Hargeysa joogay, wuxuu aad u diiday inuu la kulmo oo waxa uu ku riixay odayaal baatiina odayaashiina la sii jooga, yani la hadla. Haddana waa uu la kulmay. Marka maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay?
Waa mahadsan tahay, Cabdiwahaabow. Horta de waa saan kuu sheegay, garaadka dabcan hadalka waxaa ka keenay waa frustration dadka deegaanka oo dhammi ay qabaan oo ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waana arrin ay ku tuumayaan mas-uuliyad darro xagga dowladda federaalka Soomaaliya, waayo iyada weeye, iyaday mas-uuliyaddeedii tahay. Wax ma garanaysaa la aqbali kara ma aha in dad midnimadii isku haya oo calankii ku dagaalamaya iyo dad leh waa goosanaynaayoo Soomaali baaba cadow noo ah inaad sinto oo aad tiraahdo isku mid baanu ka noqonayna, dhexdhexaad baanu noqonaynaa. Dee ma garanayo sababta ku kaliftay, mana aha, ma garanaysaa, booskaas booskii dowladda federaalka ma aha. Taasaa horta ka keenaysa garaadka. Garaadka keligiina maahee, dadka deegaanka o dhan baas runtii arag sidaa qaba. Ama tan Muuse iyo odayadan iyo de waa dhici kartaa in garaadku, Soomaalida waxay tira qayla gardhaweyse, garaadka hadalkiisii inuu keenay xoogaa energya oo warbal magaranaysa aan wax samayna ah, waa dhici kartaa. Wax la tuso. Fiiri, iyada oo aan wada hadal aana jirin ka dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland, in dowladda federaalkii u tusto caalamka in wada hadallo socdaan, taa lafteedu waa khalad. Taa lafteedu waa khalad. Maxaa yeelay waxay dee khatar ku tahay oo dadka deegaanka. Marka dee waxay u muuqataa intii un lasii wado oo lasii muujinayo in wada hadallo socdaan. In factna saan ognahay wax wada hadallo haba yaraatee socdaa ma jiro. Dee qofka adiga oo caalamkii raba inuu wax ka dhaadhiciyo, isna caalamkii isagoo dowladdiisiiya ku leh may wada hadallaa socda daaya, dee qofkaasi aakhirka waxaad u arkaysaa inuu adiga against kugu yahay. Waana sida hadda runtii dadka deegaanka iyo dowladda federaalka kala haysata. Marka odayadana dee odayadii markii horena Laascaanoo tegey, markii dambena waad ogeyda Hargeysay tageen, sida loo qaabili waayey ee loo bahdilay ee magaalada weliba in wariyayaal u tagaan laga ilaaliyeyna waa lala wada socdaa. Waxa hadda loola cararay ee haddana Hargeysa loogu celiyey, anigu waxaan is leeyahay uun dee markay ugu yaraato waa dhagar kale, waa dhagar cusub oo dadka deegaanka loo maleegayo. Laakiin waxaan is leeyahay aakhirka waxa un ka xaasila dadkaasi waxay rabaan iyagaa yaqaana, wayna helayaan aakhirka. Waxa dadka deegaanka gobolladaas sooleysanaya ay doonayaan wax ka yar ma aqbalayaan, wayna helayaan aakhirka. Sababtu waxay weeye sevenka lagu jiro cidna cid ma khasbi karto, cidna cid ma khasbi karto.
Way mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Sool iyo dagaaladii iyo inaan halkan uga baxo. Waan ku mahad celinaya, mudane wasiir. Waxaan rabaa markaan inaan gudagalo Puntland weyn, meel dal dhisan, 24 sano jiray, amniga uu yaalo Geeska Afrika ay mararka qaar aan la dhihi karo xitaa waa ka amni badan yihiin. Waa dalka soo adiga hata wasiirka intaad telefonkaa qaadatid xilligaa doontid socon karta adoo staff aan kula jirin. Dee haddaba inta badan dee madaxda Puntland, maasha Allah, sidii dee koonfurta oo kaleeto ma dalalka caalamka oo kaleetaba maaha amniga, maasha Allah, Allah barakeeyo. Haddana marka dib u dhaca ayaa jira markaad magaaladooyinka iyo meelaha qaar aad aragtid. Marka 24 sano kadib Puntland sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay horta.
Siyaasadda federaal ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto.
Horta waxaa noo soo dhow 1dii August. 1dii August baa noo soo dhow, 25 baan jirsanaynaa maalin dhow. Waxaanu soo bandhigi doonaa 25-kaas sano wixii la qabtay. De adigu nin yar baa tahay. 25 sano ka hor waxay ahayd 1998kii bay ahayd. Waa 98, waa markii Puntland la aasaasay. Laakiin xilligii ka horreysay ee Xamar dagaalku ka dhacay ee Puntland la yimi, dee ninkii joogay ee caqli lahaa unbaan garanaya. Waddankani waxba ma jirin. Waddankan laamigaas Iyo dekedaas oo qabyo ah baa horta Puntland loogu yimi. Waxaa yimi dad guryahoodii ka soo cararay, taajiriin lahaa, dhakhaatiir lahaa, dad shacaba lahaa, businessmanna lahaa baa waddankan yimi. Meeshan si kale haddaan kugu dhigo, zero baa laga soo bilaabay. Puntland zero baa laga soo bilaabay. Meesha Muqdisho iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo infrastructure badan oo dowladeed baa la dhaxlay, airportaa la dhaxlay, waxaa la dhaxlay dekado waaweyn oo dowladdii laga dhaxlay, laakiin Puntland waa meel zero laga soo bilaabay.
Laakiin 24 sano qurux badan marka hadda loo eego, mudane wasiir.
Aniga waxaan isleeyahay taasi waa shil gaara, waxaana keenaysaa dhulkeenna waad og tahay oo xilliyada doorashooyinku soo dhow yihiin ama wax isbedelayaanba ama ma garanaysaa waxyaalahaas oo kale iska dhacaano, siyaasadaha lagu kala duwanaadayo, dhaqdhaqaaq siyaasadeedba oo marmarka qaarkood xoogaa violent ama gacanka hadal dhala waa iska dhacda. Anu waxaan isleeyahay taasun bay dee taa keentay, laakiin wax Puntland looga bartay inay dagaalamaan oo waddanka iska burburiyaan ama sigaan horta ma aha. Waxaan rajaynayaa meeshaa la soo gaadhsiiyey in laga sii wado oo laga sii hagaajiyo mooyaane in waxba loo dhimin.
Okay, aad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa dhinaca siyaasadda ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaan Muqdisho waxaa ka dhacay shir weyn oo madaxdii hore iyo kuwa dalka ay ka hadleen. Ma ku weydiinayo xiriirka Puntland ee dowladda, laakiin siyaasi ahaan shirkaasu muxuu soo kordhin karay? Maxay tahay sababtiisu? Maxay tahay faa'iida ummadda Soomaaliyeed ee shirkan ka heleen?
Wallahi de waxaan isleeyahay kolley madaxweynuhu wuxuu ugu yeedhay uun talooyin inay siiyaan. Inta badan dad dee xilal hadda dowladda u haya ma aha, waa dadkii hore usoo hayn jiray. Marka dee wax legally binding ah oo sharciga kama soo baxayaan marna, sababto waxay tahay dee waaba dad xilal hore hayo aan hadda xil ahayn. Marka talooyin uun ayuu ugu yeedhay baan u malaynayaa ku saabsan waxyaalaha dowladda federaalka iyo ajandaha ugu jira ay damacsan tahay. Haddana dee sida anigu aan mediahaya ku arkay, wax weyn oo runtii ka soo baxay ma ogi oo micno leh. Talooyinka la ururinayana dee qof kasta waa loo yeeri karaa, wax waa la weydiin karaa. Laakiin muhiimaddu un waxa weeye in dowladnimada Soomaaliya in hore loo wado. Horena waxaa loogu wadi karaa oo keliya in bal horta wixii aynu wada qorannay ee aynu lahayn ee aynu ku heshiinay markii dalka laysku soo celinayay, 10 sano iyadoo dalku kala maqnaa baa dirq laysugu soo celiyey, wixii la isugu soo celiyey federalismka ahaa in la ilaaliyo.
Way aad u mahadsan tahay.
Jaamac Faarax.
Jaamac Faarax Xasan waa ku mahad celinayaa. Markaad fursad leedahay, kolley mashquul baa tahay inta badan, maxaad waqti isku dhaafisay waad jeceshana qabatid?
Ha, dabcan marka aan fursad hayo anigu waxaan jeclahay inaan familka iyo caruurta inaan waqti siiyo runtii.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waa sahlan tahay shaqooyinkan annagu aan hadda ka shaqaynayna ee busyga ah, ee siyaasadda leh, ee adeega leh, ee demandingka, ma garanaysaa, in ay ka go'do xaggii familka waa sahlan tahay. Marka aad waxaan isugu dayaa inaan intaa ilaaliyo oo balanceigaas familka iyo shaqada aan isku celceliyo oo aan ciyaalka intaas kala dhex fadhiisto, aan isaga sheekeeyo oo la ciyaaro, oo aad baan runtii u xiiseeya markaan guriga joogo. Marka intaasaan runtii waqtiga inta badan
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciyaaraha dhaqanka iyo dadka heshaa.
Ciyaaraha horta gabayada aad baan u xiiseey jiray, aad baan u xiiseey. Anuma gabiyo. Waa laga yaabaa afarey inaan tuurto, laakiin ma gabiyo, gabayaa ma ihi. Mana aadna uma xafido oo ma xafid badnin, laakiin aad baan u xiiseeyaa murtida iyo gabayada iyo, ma garanaysaa, sida af Soomaaliga, richnesska, macnaha qaninimada af Soomaaliga aad baan runtii u xiiseeyaa. Waxaan kaloo ciyaaraha aan jeclahay kamid ah dhaantada.
Dhaantada.
Ha, dhaantada, dirgaxa. Runtii waagaan yaraa dee dhaantadu way koobnayd, maadaama dhaantaduna ay u badnayd Soomaalida Ethiopia, dalkuna adduunkuna kala xidhnaa xilligaa oo sidan la isugu furnayn, dhaantadu aad uma soo gaari jirin Soomaalida inteeda kale. Laakiin xilligii dambe la isku furmay, dhaantadii waa la casriyeeyey, heer saraa laga dhigay, waxay noqotayba dee global.
Marka Ha.
Shay cajiiba. Aniguna mataqaana, waa jeclahay.
Waxyaabaha aan aadka u xiiseeyo runtii bay dhaantadu ka mid tahay. Marka waa
Aad iyo aad tahay, waa maasha Allah.
Aad baa mahadsan tahay.
Cuntada dhaqanka haddaan ku iraahdo, Wasiir Jaamac, maanta adiga casuumanta, maxaad jeceshahay adiga?
Well, dee waa iska garan kartaa, anigu meeshii aan ka imi priority waa hilibgeel baa leh.
Hilibgeel.
Ha. Kowdhe, hilibgeelku waa top of the list. Ha, kowdhe. Iyo caanaha geela, hilibgeela iyo caanaha geela traditionally dhaqan ahaan may waa number one.
Kama
Waa wixii anagu aan kusoo kornay runtii. Generationadii aabbaha iyo raggii iga horreeyeyna ay kusoo barbaareen. Marka hadda dib u eegtana, anigu marmar baan miyiga tagaadoo waan tagaa inta badan miyigii iyo geelayagii iyo waan tagaa.
Suudkan iyo waxaan intaad meel dhigato.
Geela Geelaan aadaa.
Hadda berigii hore. Shiireen.
Marka waxaad soo ogaanaysaa macnaha dadka hadda geela dhaqda ee geela la jooga ee aniga in badan iga waaweyn way iga fidsan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyaga iga fidsan inta ay lugayn karaan, inta ay socon karaan, anuma socon karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaad ogaanaysaa in dietkii hore iyo dadkii life stylekoodii iyo siday u noolaayeen ay fiicnayd ayaad soo ogaanaysaa. Weliba hadda dee dadkii reer miyigii waxaa laga yaabaa qaad iyo waxyaalo kale in la galgalay, laakiin anigu waxaan soo gaadhay dadka miyigayga caanaha iyo hilibka geela isticmaala oo horta inay naaxaan halkaas ka dhig.
Aad iyo aad.
Baruurtan iyo waxaan dadku ka cabanayaan ma jiri jirin.
Magaalada jib uguma furnayn.
200 oo kilomitr, 300 oo kilomitr bay lugeyn jireen.
Aad iyo aad.
Fit iyagoon daalin bay magaalada tegi jireen, hadhow haddana soo lugeyn jireen. Marka priority-ga cuntada anigu traditionkaasaan jeclahay. Hilib geela iyo caana geela iyo wixii xoolaha ee la mid ah ee traditionkeena, of course, ha, waxa wadaniga ah baa anigu xiiseeya runtii.
Waayahay, su-aashan ay ugu dambeysa dee waxaa la yidhi rag ceeb uu la gabayaa macaashi. Horta ragga dumarka tabasho yani ka qaba ama inta jaceyl ku galay ee gabadhi ku diiday, habeena warqad qortaa soo jeedayo, hees isku lurtayo, horta dumar weli garaaf ma ku geysteen oo jaceyl ku soo mara?
Waa dee nin weyn oo aan jacayl soo marin ma jire. Ha.
Talo ku guuleystay? Dhaqaa kugu yaala.
Adigu kuwa fail garoobiyo kuwa lagu guulaystay waa iska jiraan.
Waa leeyihiin.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka bini aadanka dee agekayga waa waxyaalo badan buu soo maraya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad soo
Ha, sanado badan. Marka dee waa runo, waxaa la odhan jiray gabay baa jiray odhan jiray haddaan uurka bukiyo arami kaa keenin. Macnaha gabayada iyo waxaa dadka waxaa ka keena carada iyo murugada iyo jacaylka, wuxuu doona ha kalifo baa gabayada ka keena. Marka gabay noocaasaa jirayoo walba haddaan uurka bukiyo arami kaa keenin afkun baad kale walba saas oo kale ah.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka de dabcan ha.
Waa jiraa fanaaniintii hore dalka soo maray dee lagood yaqiinay dad heesihiisu heesan jirto haddaad ku dhufkarto jirtaa?
Wallahi horta may, hadda horta kuma dhufan karo.
Si gaar ah
Oo anigu dadka heesaha ku fiican ma iyo codka fiican, laakiin yo fanaaniintii hore dee horta generation walba fanaaniinta marka ay la kobcaan baa dee u fiican soo Hadda annagu xilligii aanu dee kacaamaynay ama aanu koraynay, fanaaniintii waagaa jiray dee waxay ahaayeen the top of the class.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa Xasan Aadan Samatar iyo Khadra Daahir iyo Sahra Axmed iyo maxay ahaayeen, dee waa hadda generation ka jira iyana dad baa sida meesha ugu jira Oo dee wuxuu waa generational.
Meesha ugu jira. Sugantiyaa sidii ahayn. Waayahay, aad iyo aad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya Wareysiga qiimaha badan iyo sidaad iga ogolaatay, waa mahadsan tahay.
Mudan. Mudan.
Waayahay, waxaa intaa ku dhan barnaamijka gaarka ahaa ee Wasiir Jaamac Faarax Xasan. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaan ahay. Telefishinka Codka Shacabka Soomaaliyeed ee Voice TV ayaad kala socotaan. Tan iyo intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.